Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Februarina waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalintii toddobaad gashay, islamarkaana dagaal uu ka soconayo ayaan eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood oo rasaasta iyo weliba hubka culus laga maqlayo maalintii toddobaad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdin waxa uu qaaday tallaabo aada u culus, waxaana uu isugu yeedhay ururada iyo weliba dadka siyaasiyiinta caanka ee Somaliland ku sugan, waxaana halkaasi ay kaga arrinsadeen xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Qodobadii ay soo saareen iyo waxyaabaha ay halkaasi ku falanqeeyeen iyo xaaladda gobolka Sool waxa laga yeelayo oo ay madaxdaasi Somaliland ka heshiisay, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xuduudka Somaliland iyo Puntland oo dagaal aada u xoog badan isagana laga soo sheegayo, iyadoo ilaa iyo shalay halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Puntland oo halkaasi soo gaadhay maalinimadii shalay. Dagaal aada u culusna oo halkaasi oo khasaaro badan geystay, saraakiilna ay ku dhinteen oo halkaasi ka dhacay, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood oo laisla soo gaadhay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa isku horimaadyo ay ku dhex mareen xerada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea. Rasaas aada u xoog badan ayaa laga maqlay gudaha xarunta ama xerada ay degan yihiin ciidamada wadanka Eritrea laga keenay ee Soomaaliyeed. Maxaa sababay guud ahaan isku dhacyadaasi? Maalmahanba waxaa jiray khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidankaasi Eritrea laga keenay, inkasta oo aan weli lasoo dhammaystirin oo la doonayay in lasoo dhammaystiro bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda. Haddana khilaaf ayaa ka dhex bilowday oo qaar ka mid ah ciidamada halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay isku dayeen inay xeradaasi ka baxsadaan. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha iyo ciidanka waddanka Eritrea kasoo noqonaya tallaabo laga qaadi doono, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay qorsho cusub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii toddobaad magaaladaasi ay gashay jawi colaadeed, waxaana laga maqlayaa gudaha magaaladaasi Laascaanood dhawaqa rasaasta iyo weliba madaafiicda kala duwan ee dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isweydaarsanayaan. 7 maalmood ayay u noqonaysaa maanta dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Dad fara badan ayuuna galaaftay noloshooda, shacab iyo weliba labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay oo iska dilay daraasiin ka mid ah kooxihii u dagaalamayay. Si kastoo haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa cakiran kadib dagaal shalay dhacay galabkii oo aada la isugu jilbadhigtay, halkaasina ay ku dhinteen saraakiil labada dhinacba ka tirsanaa iyo weliba dad tiro badan oo shacab ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ayaa haddana waxaa saaka dib u bilowday dagaalkii mid la mid ah oo u muuqda in uu dhimasho badanna geysan karayo, inkastoo ilaa iyo haatan aan khasaaraha la sheegi karin, maadaama dagaalku uu ka soconayo aagaga kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaana halka lagu magacaabo Gooja Cadde agagaarkiisa ayaa la sheegay in saaka aroornimadii hore uu ka bilowday dagaalka soconayo, iyo weliba buurta Sayidka oo iyadana laga maqlayo rasaas xoog badan. Dadka shacabka ah qaar ka mid ah ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood maalintii toddobaad uu u muuqdo inuu yahay mid xilligan xalkiisu aanu dhoweyn, oo magaaladu ay noqotay magaalo colaadeed oo dagaalkaasi uu noqon karayo mid daba dheeraada marka la eego dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo mid kasta uu gurmadkiisa iyo weliba isdiyaarintiisa u wado, habeen kastana la isku diyaarinayo sidii subaxa la isugu jarmaadi lahaa oo dagaal aada u xoog badan uu u dhici lahaa. Si kastoo haataba, magaalada Laascaanood ayaa marar fara badan la isku dayay in nabad lagu soo dabaalo oo labada dhinac laga wada hadlo sidii ay colaadda u joojin lahaayeen, balse ilaa iyo haatan waa la gaari la'yahay xalka magaaladaasi Laascaanood ee dagaalka looga istaajin lahaa. Odayaasha iyo weliba waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa waxay Somaliland ku eedeeyeen in ay iyadu jebisay xabajoojintii shalay ay ku dhawaaqday, waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku in Somaliland ay guud ahaanba xilligan aanay diyaar u ahayn in xabadda magaalada Laascaanood ay ka dayso, afka baarkiisana ay ka tahay waxyaabaha ay saxaafadda marsiinayso ee ah in ay joojisay ama guud ahaan ay xabad joojin ku dhawaaqday. Si kastoo haataba, dhinaca Somaliland laftoodu waxay sheegeen in shalay la weeraray ciidamada Somaliland saldhigyada ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood, islamarkaana aroornimadii hore lagu jarmaaday. Waxay Somaliland sheegtay in dhankeeda ay xabad joojin ku dhawaaqday, xabad joojintana ay isku dayayeen ciidamada Somaliland in ay fuliyaan, balse ciidanka mar haddii lasoo weeraro inay isdifaacayaan oo iyaguna Waxa ay haystaan ay isku difaacayaan. Dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inuu galaaftay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland oo shalay ku dhimatay goobtaasi lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la sheegay in maanta lafteedu halkaasi laga dareemaya dhaqaaqyo kala duwan oo ay ka wadaan ciidamada Puntland, kuwa Somaliland ah ay doonayaan inay iska difaacaan. Puntland ayaa rabtaa in ay furimaha ku badiso ciidanka Somaliland maadaama dagaal uu kaga soconaya dhanka Laascaanood. Waxay Puntland isku diyaarisay inay dagaal kale ku qaado dhanka Tukaraq si culayska looga dulqaado magaalada Laascaanood. Waana qorshe la sheegay in ay isla ogyihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo weliba dableyda ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood ee dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Si kastoo haataba, waxa uu xaalku u muuqdaa mid marmar kasii dambeysa kasii daraya, xilligana Puntland ayaa si rasmi ah dagaalka ugu soo biirtay. Warar ayaa sheegayay in qaar ka mid a saraakiishii ilaalinaysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ay shalay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ayaa weli waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo madaxda halkaasi ku sugan ay ka yeelanayaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba wixii laga yeeli lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa ay shir guddoomiyeen kulan ay isugu yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed ee usoo baxay tartanka xisbiyada Somaliland oo guud ahaan lagaga arrinsanayay xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka iyo weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood dagaalka ka soconaya. Waxa uuna madaxweynaha u sheegay guddoomiyaasha iyo weliba madaxdii kale ee ururada siyaasadda ee u fadhiyey shirka inay talo iyo tusaale wixii ay hayaan ay wax kaga tariyaan, islamarkaana ay guud ahaan kusoo biiriyaan dagaalka magaalada Laascaanood ka socda sidii loo damin lahaa. Waxaana hadalka la wareegay oo iskaga dabamaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ka ah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwe Roodo Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midey Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Mudane Cumar Shucayb Maxamed, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Mudane Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac Marwe Muna Bile Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka Aqoon-yahan Maxamed Warsame Ducaale. Waxaanay dhammaantood madaxweynaha uga mahadnaqeen inuu isugu yeedhay oo uu talo la wadaagay, islamarkaana guud ahaan uu talo weydiistay ku aadan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda magaaladaasi ka taagan. Qodobada shirka kasoo baxay ayaa lagu ballamay in la soo daayo ama guud ahaan lasoo bandhigo maalinimada maanta ah. Si kastoo ay haataba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo kala duwan la lahaa maalmihii lasoo dhaafay tan iyo shalay madaxda kala duwan ee Somaliland, halkaasi oo looga arrinsanayay dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba qaabka haatan ay xukuumaddu tallaabo u qaadi lahayd. Waxay u muuqatay in xukuumadda Somaliland ay taladu ka wareertay oo arrintu ay noqotay mid faraha kasii baxaysa, magaalada Laascaanoodna ay jawi aada u adag gashay oo colaadeed, maalintii toddobaadna la isku dhexaysto gudaha magaaladaasi Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.